Kulankan oo ahaa mid ay soo qaban qaabiyeen guddida ka hortaga cudurka coronavirus ee magaalada Laascaanood ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee Jaamacadda Nugaal. Kulankani waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada, dhakhaatiir, waxgarad, cuqaal, maamulka gobolka Sool, kan degmada Laascaanood iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana lagu korfeenayay sidii ka hortag wanaagsan looga sameyn lahaa cudurkan dunida sida baan u saameeyey ee COVID-19, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyey aada ugu faafayey bulshada Soomaalida. Dhammaan mas-uuliyiintii madasha ka hadlay ayaa ku dheeraaday in loo baahan yahay ka hortag wanaagsan iyo sidii bulshada looga wacyigelin lahaa cudurkaasi, maadaama uusan cudurkaasi lahayn wax daawo ah. Mas-uuliyiintii madasha ka hadlayna waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Nimayo, arrintani waa serious. Anigu xoogaal baan hadda nahay. Burco waa loo jifaa, oo Hargeysa waa loo jifaa, oo teena waa loo jifaa. Qofku waa sidaa Nuux sheegay, no one knows. Shalay qaar baa nala soo hadlay oo waa shubankii baanu haynaa, waxaanu haynaa xumadii baanu haynaa, hargebkii baanu intii waa qaar baa nala soo hadlay. Isduwaha waa ka wada hadal caafimaadka. Waa dadku caynkaasoo midhan wey. Waxa weeye waynu diyaarsanaa war see haddii waxaan dilacaan xagee horta la aadnaa, see u qabanaa? Taasi waa kulley dhakhaatiirta iskale. Secondly, qolada maamulku waa fadhidaa, dadkana ammaana idinka saaran, mas'uuliyad baa idinka saaran. Waxana waa wuxuu dilaaca, markuu dilaaco waa hadduu ku dilaaco waa farey ka baxday, qofku wax qaban karaya ma jiro. Runtaa idiin sheegaya, shuban yar baynu taagi weyn. Hadduu dilaaco xanuunkan Ingiriiskii capacity-ga lahaa ee Maraykankii dilaya intaasoo kun qof bar dilaya, hadduu masaakiinteenna yar aan waxba haysan inuu ku dilaaco ka warrama.
Ama dhibaatadu sideedaba ka hortag bay leedahay. Ummaddana waxaa laga doonaya ina waxayna kaalin ka qaadato, meel gooba la cayimo, dhakhaatiir la diyaariyo, baaritaanka iyo karantiinaduna ay meel gaara inoo joogaan.
Waa in uu farihiisa mar walba maydhaa, mar walba maydhaa, isla markaana uu gashadaa gloves. Gloveska waa la samaysan karaa. Qofka kale ee aan xanuunka qabin, horta koo waa inuusan u tegin qofka uu ka shakiyo ama inuu xanuun qabo la sheego. Maaha xanuunkan xanuunba haddii uu tagayo waa inuu protection sameeya, isna uu qabaa protectionkii.
Waxaan arkaa culimo badan masaajidadeennu oo u horreeya Masjid Jaamicu oo uu ku xigo Masjidulhudaa, waa meelaha isu imaanshaha loogu badan yahay. Waanu isweydiinaynay haddaanu nahay bahda tacliinta waxbarashada, dugsi hoose, dhexe, sare ilaa jaamacad, war doorka inooga furan hawshani maxay tahay?
Dadkuna sidaasoo si leeg shaqooyin muhiima ayaa qof waliba ka soo tegey. Waxaynuna halkan isugu nimi waxa weeyaan waa danteenna iyo ujeedkeenna ugu weyne waxa weeye inaynu wax iska weydiinno, innagoo sidaa isaga fadhina intii xanuun dhinacaa inaga soo galay markuu ina xaaqi lahaa, inaynu ka arrinsanno wixii aynu ka yeeli lahayn oo aynu qorshe ka sii yeelanno. Xaqiiqa halkan waxaa isugu timi dad gaadhaya 70-eeyo qof. 70-eeyadaa qof waxay isticmaalayaan mask iyo waxay isticmaalayaan gloves.
Marka koowaad waxaan idiin sheegay xaruntii karantiinka waa la sameeyey, boodhanka Laascaanood baa laga dhigay. Ciddii wax ku caawinaysa, ama agab ha noqoto ama wax kale ha noqoto ama maxaa la yidhaahdaye wixii la geenaya kale ha noqoto, halkaas wey. Guddi baa jirta heer isuduwa oo dowladdu samaysay oo guddi heer qaran ay soo magacowday. Guddigaas runtii shaqo badan bay qabatay oo guddiga nabadgelyada iyadana la shaqaynaysay. Guddiyada kale shacabka ee garaadku sheegana dhammaantood waa soo dhaweynaynaa.
Waxa weeye cid walba inay ka qayb qaadato, ka qayb qaadashadiisa iyo shaqadiisaba waa muhiim. Oo wax inaguna inoo wada yaalla waad ogtihiin adduunka maanta meesha u marayo, waxa weeye halis badan buu ku hayaa. Waxa keliya waddamadii quwadda lahaa ee dhaqaalaha lahaa ma hayaan waxay kaga hortagaan, waxay ku daweeyaanna ma hayaan. Wax allaa wixii amar aan soo saarno inaan fulino, inaad qaataan. Waxaan arkay aroosadii waa lala dhumanayaayo, dad baa tuulooyinka la tegaya, beeraha lala tegaya, guryaha hoostooda lala tegaya, waxbarashooyinka qaar baa meelaha hoostooda lagu dhiganaya.
Mukhtar Cabdijaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.